Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo maanta u warramayay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo furitaanka ururada ee uu madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ka sheegay khudbadiisii. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay inuu guulo badan gaadhsiiyey Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka hadlay xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo habeenkii xalay iscasishay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale ayaa waxau yidhi:
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ayuu labada gole u jeediyey. Waxaana ku soo beegantay xilli runtii uu madaxweynuhu qaaday tallaabo hor leh oo dhinaca arrimaha dibadda oo aynu ogeyn ka qaybgalkii shirkii Ururka Midowga Africa. Ta labaad, dee wuxuu ka sheekeeyey horumarka iyo sida uu ugu fikirayo bulshada. Dhinaca kale, dhinacii siyaasaddana meel fiican buu ka ciyaaray, oo waa kaa dee mar haddii laysla meeraystay oo macnaha doorashadii ay kolba dib u dhacayso, halkii aanay dib ugu dhacayn oo ah in xisbiyadii la abuuro ama ururadii la abuuro, iyadna waa jaanis fiican oo iminka labadaas sanne ee imika maanta madaxweynuhu uu talada hayo, intaas oo dhallinyara ayaa durba gaadhay inay soo galaan dee nidaamkii dowladnimada ama inay wax noqdaanba doonayay. Marka dee halkii ay bulshadu doonaysayna shalay wuu ka dhawaajiyey. Waxay noo harsan waxa weeyaan in broseskii iyo dariiqadii iyo intii la sameeyo. Taana dee kolley golayaashii sharci dejinta inoo jooga, shaki kama qabno, taasina way noo hirgeli doontaa. Dee ummadda ha u diyaar garowda, nin walba wax isla hayaaba badka ha yimaado.
Xildhibaan, sideed u aragtaa madaxweynuhu wuxuu sheegay in la furo ururadii lagu tartamayey? Ururadaasi sideed u aragtaan xildhibaanadiina golaha deegaanku?
Haddee waan kugu celiyey, imikaba saacadda ma ka hadlayo ururada hadda, ma garatay? Waan kugu celinaya, waxa weeye arrin muhiima weeye. Imikaba dee ururaan ku joognaa oo xildhibaanada golaha deegaanku saddex xisbiin kumay soo bixine, wakhtigii dhawey toddoba urur baa yaa galay.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya xildhibaan waxay tahay, xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada Laascaanood ayaa xalay iscasishay, xildhibaan Fiime Yuusuf Qoonje, oo sheegtay oo iyadu tidhi xildhibaanadu muddadaydu waan dhammaysanay, ha iscasilaan, waan dhammaysanay, dhallinyaradii baan uga baxnaa. Arrintaas sideed u aragtaan?
Dee imikaba ururada waxaa loo furaya dhalinyarada looga baxaya. Midda kale, dee kolley waa la kala miisaan culus yahay, ma laga yaabaa xildhibaanadaas inay iyadu waxay ku soo ba kolley magac dee xildhibaan baan wadanahay, wanaag iyo waxay iga mudan tahay un inaan nimadeeda xitaa ku ixtiraamo, laakiin dee waddanka lagagama tago vacuum wax la yidhaha, cidlo lagagama tago. Gola kolley golo kaloo iman doonuun baa bedeli doono hadda, soo maad garan. Marka iyadu hadday sii qadintay, iyadaa xor u adeynay, laakiin bulshada dee in loo adeego, loo shaqeeyo, kabacdina sharciyan laisku wareejiyo, taa unbaa dee annaga.
Mahadsan. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.